Alxamdulilah, Habi Maryam ila joogta maanta. Barasho wanaagsan, wis baranaan dhaha Luqmaan Abduqaadir iyo maantadan maanta kula hadli doonaa English because Englishkayga fiican. But it's an honor to be here with everyone, with all the MPs. It's a pleasure to meet them all. It's a pleasure to meet everyone in here, especially all of our MPs. Thank you for all the work that you have done. Can you give them a big round of applause, everyone? Can you give a big round of applause for the embassy that came here to support us? And can you give a big round of applause to my auntie that was helping out with all the preparation? Can you give a big round of applause to my uncle that helped out with the preparation as well? And can you give a big round of applause to Hassan Sheikh Mohamud for all the work that he has done? It is an honor that I'm speaking on behalf of the youngsters, and inshallah khair, in 2026 we will all be visiting our home country due to the peace that he has brought.
Aniga kaliya waxaan rabaa inaan ku hormaro fikirkiina, inaan ogaado doorashada qof iyo cod ma taageersantihiin? Ma taageersantihiin? Ragga ma taageersantihiin? Runtiinniya mase anaa igu walacaysiin? Gacanta kulligiin taaga, taageersantihiin gacanta taaga, taaga gacanta. Qofka inuu rabitaanka shicibka ku yimaado iyo inuu lacag ku yimaado, yaa fiican? Rabitaanka shicibka. Qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod.
Walaalayaal, xafladdan quruxda badan leh waxaa noo soo qabanqaabiyey oo aan mahad uga celinaynaa hablaha jaaliyadda Birmingham. Ilaahay ha idin daayo, maadaama aad tihiin aad waa naga dareen badan tihiin markaan nahay rag, sababtoo ah waxaad aragteen dalkii in uu u baahan yahay in dowladdii la support gareeyo.
Sow nabadda aad dib u hesheen idima deeqayso? War sow inaad duntiinna xagsataan derajadiin ma ahan? Digtoonow ku jira, yaan mar kale laydinsoo dagine. War sow inaad dantiinna u kacdaan derajadeen ma ahan? Duulkaan ilaahood xamdiyin maba dawoobaane. War sow nabadda aad dib u hesheen idima deeqayso? Digtoonow ku jira, yaan mar kale laydinsoo dagin. Waa mahadsantihiin.
Hadabihibu asaga wax qaban kari qalin qurahanahayo qaabkeenu waa Islaam.
A little more than £20 million in ensuring there is security in Somalia. As an MP, I will ask the British government to do more. But as a community here in Birmingham, as your local MP, you can be rest assured that whatever your needs are, whatever your challenges are, as a member of parliament, it is my responsibility to advocate on your behalf to ensure that everyone in this great city is treated equally with fairness and justice.
Thank you very much. Thank you very much.
I know there are many other speakers, so I'm going to be very brief. I have a constituency office in Lozells, in Heathfield Road, number 16. If you ever have any problems, I will leave my cards for you. Please get in touch with me, and I will do whatever I can to help you. Thank you ever so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
It's a delight to be with you to celebrate this evening. It's the first time I've been to a Somali evening, and based on the music and the dancing, I hope I come to many, many more. It's fantastic.
Codsigaagii Xasanow haddii caalankii dhagaystay, caawa laga dulqaaday, caawa laga dulqaaday. Dhabbaad noo ciil tirtee cududeennii qarankiyo sharaftii ciidankeennaad soo celisay abid. Koru sida calankoo cadowka ma libin helo, koru sida calankoo cadowka ma libin helo.
Dareen gaara leh ereyga ay gabdhuhu yidhaahdeen ee ah Soomaalidii midowday, saxalkii baxyoo samaatay, nin lagu seexdow ha seexan. Hadalkuba intaasuu ku dhan yahay.
Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa si kalgacal leh iyo si reer Birminghamnimo ah inaan u soo dhoweeyo qunsulkeenna safaaradda Soomaaliya oona ah aabbahay saaxiibkiisa, Cusmaan Maxamed Gacal, Cusmaan John. I would also like to welcome our MP, Mr. Ayub Khan, our councillor, Ms. Shabina Bano, Mr. Andrew from the Church of England. I just want to say a few words. What I was going to say, our MP has already encapsulated most of it. Birmingham is an amazing city with a lot of diversity and culture, and that's what we represent. Somalis need to be seen. We are here and we are here right now. So we don't have a councillor in the council. Birmingham City Council need to hear this. Sheekadaas hadda muu joogno. Birimada Xasan Sheikh, we love you.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo aan ku tiirsanno, Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badan oo halkan lagu soo koobi karin ayuu qabtay. Caawo dhan haddii la wado horumarka iyo wanaagga uu sameeyey madaxweynaheenna, halkan kuma soo koobi karno. Insha Allahu dowladdeenna Allaha noo xoojiyo. Ballanteennu waxaa weeye, haddaynu nahay reer Birmingham, inaynu taageerno oo gacmaha isqabsanno oo aynu ka baxno dadkan u raba in lagu noqdo teendhadii. Ballanteennu waa doorasho qof iyo cod ah.
Halkan rabaa inaan ka taageerno annagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Birmingham, khaas ahaan jaaliyadda Carab Soomaali. Jaaliyadda Carab Soomaali aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay Doctor Xasan oo hogaamiya dowladda federaalka maanta.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo marti sharafta kala duwan, haddii ay ahaan lahayd madaxdeenna localka halkan Birmingham, ma taqaannaa, xildhibaanada ah, iyo qunsulkeennii noo fadhiyey waddankan, mudane Cusmaan John, maxaan kura ii sheegeen, oo safaaraddeena wakiilka ah. Guud ahaan xafladdan oo loogu tala galay in loogu mahad celiyo xukuumadda maanta talada haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisa iyo guud ahaanba, iyadoo lale yani loo arko inay qabteen wax wanaagsan oo ay tahay in loogu mahad celiyo. Runtii waxaan leenahay, ma taqaannaa, waa mahadsan tihiin.
Horta caawa aadaan u faraxsanahay, maadaama aniga ay niyadii aan lahaa oo aan idhi Xasan Sheikh ha la sameeyo taageero. Horta sida aad walaalahay ay iigu taakuleeyeen, ay ii garab galeen oo hadalkaygii oo u miro dhalay, horta caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Habeenkii aan sheegaayana bartaanaan ka sheegay, habeen kalena waa sheegay. Soomaalida waxay tidhaahdaa geedkii la harsan doono layskama jaro. Reer Muqdisho, Xasan ma taageersantihiin? Soomaaliyay, Xasan ma taageersantihiin? Xasan waa indhahani. Indhaha haddii nagala rido wax ma arkaynaa? Marka waxaan igala rabaa isku duubni, waxaan igala rabaa Xasan waa ninkii naga bixiyey dadkiina baabi'inayay. Habeen walbo 20 wiil, 30 wiil, 40 wiil ayaa la baabi'inayay. Xasan waa ninkii u duubtay in qaraxa nagala joojiyo Muqdisho, xooggana saaray. Waxaan idiin sheegaa, dadweynihii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay waxay ii sheegeen inay geedihii ku soo noqdeen 35 sano oo ay hoos harsan jireen oo ay seexan jireen oo ilaa iyo habeenkii 9 saac habeennimo jidka la socdo. Marka waxaa ogaatiin Muqdisho waa nabad.
Xasan Shiikh wuxuu Wuxuu maanta sameeyey waxaan gacani qarinaynin, waxaan gacani qarinaynin. Guul iyo gobonnimo. Waxaan anigu leeyahay ninka hawsha bilaabaa dhammaystiri karaa. Jabuuti waa aragteen, intaasoo sanaa madaxweyne haystaa, ma dheelido, ma dhacdo. Xasan ha loogu daro. Soomaalinimuu soo celiyey, iifiisuu soo celiyey. Dadkii Yurubta baasaboorradooda haystee Soomaaliya ka degaya ee qaraxa waday, balaayada waday buu iifiisa soo saaray. Ha noolaado Xasan Sheikh, ha noolaado, ha noolaado.
Noolaa waa wada jir. Ilaahay waxaan kaaga beriya caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubanaan kaaga tuugay. Waa ninkii na xureeyey, waa ninkii tacliintii iyo wixii annaga naga dhuma nagu soo celiyey, waa ninkii dalka nabadda noo dhigay, waa ninkii Aadan Cadde inaan ka degto oo ii hergeliyey. Waxaan ku leeyahay awoowahaygii soo laabo, gabar Banaadiriyaa kula hadlayso, guul iyo gawaanimaan kugu ogaa insha Allah.
Waa taageersannahay waxqabadka dowladda Soomaaliya, hambalyo baan leenahay. Dowladda Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha midowdo baan leenahay.
Waxaana ogaaday jaaliyadda ee Birmingham inay yihiin ummad isku wada xiran, Soomaalinimadana aaminsan, waddaninimadana jecel. Marka waa aadaan uga faraxsanahay. Cabduqaadir Cabdi Xaashi oo idin soo wada salaamaya kulligiin oo mataqaanaa ii soo igmaday inaan salaanta idin soo gaarsiiyo, farxaddana idinkala soo qayb galo. Dhismaha Soomaalinimada sidaa ogsoon tihiin, dadkii noo bilaabay waxay ahayn dad tobaneeye ah inay xorriyadda keeneen oo Soomaali ah. Waxa garab taagnaa gabdho oo muriyadahooda mataqaanaa inay iibiyaan bilaabay ee ku taageeray dhallinyaradaasi si dowladnimo loo gaaro. Caawa waxaa ii muuqatay xoogga ay ku yimaadeen gabdhaha Soomaaliyeed, sida geesinimada leh ay caawa u hadlaayeen, sida ay geesinimada leh ee oo faraxnimada leh ay u taageereen dowladdayna ee uu hoggaamiyo Brofesor Xasan. Marka kulligeen waannu ku wada faraxsannahay, dowladdii oo dhan waannu taageersannahay. Dowladnimada inay fiican tahana caawa waan wada aragnay kulligeen.